Magacaygu waa Axmed Rashiid Cabdi, musharax hore ee aqalka senatarka doorashadii aan hadda soo dhaafnay 2022. Waxaan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo wixii shalay tolkaygii Samawadal ay dad farakutiris intay isku keeneen ay musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamayo Garissa Township by election ay kusoo caleemo saareen. Horta ummadda la lugoynin, siyaasiyiinta iyo odayaasha yay noqonin markii shaksi wax loo marin rabo in inti laisku yeero magaca cidda ay isticmaalaan. Haddii ay daacad niga tahay oo tolka wax u qabanaysiin, aniga waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta magaalada oo ka yimaaday cidda Samawadal. Waxaan ahay halka siyaasi oo maanta garab taagan shaqaalaha la tiray. Kuwii aan soo dooranno madaxda ahaa iyo kuwa aan soo dooranno siyaasiyiinta arrintaa way ka seexdeen. Waxaa isweydiin mudan inay maanta ku jiraan in lagu qiyaasay haddayba ka badneen 700 oo shaqaale oo cidda Samawadal inay laga tiray ama laga bixiyay payrollka. Hal nin oo bannaanku u soo baxo oo ani ahayn oo ka hadlaya ma jiro. Maxay u noqotay mar walba inaan anaga shakhsi magaceena intii la isticmaalo dhaho Samawadal baa hebel caleema saare? Waa sharaf darra, waa liid ku ah magaca cidda. Tolka yay noqonin tol wax lagu soo goosto. Magaca tolka ha noqdo mid dadka wax loogu taro. Waxaan ka xumahay anigoo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada inay maanta magaceyga la isticmaalo oo la dhaho Samawadal baa ninkaa caleema saaray. Samawadal waa cid weyn oo sharaf leh, laakiin waxaan ka dhimanay madax siyaasadeed. Hadda la joogo shaqaalahana laga tiray, wax ka hadlaya ma laha. Abaaraa jira, wax ka hadlaya ma laha. Sixir bararaa jira, wax ka hadlaya ma laha. Maalin hore suuq la duminaya dadkeenaa ku jira, wax ka hadla ma jiro. Waxaan qabnaa MCA, waxaan qabnaa MP, waxaan qabnaa senator, waxaan qabnaa deputy governor oo waxaan qabnaa speaker. Hal nin oo banaanka inta soo istaaga arrinta shaqaalaha ka hadlaya ma jiro. Marka maxay u noqotay tolkeena ama reerkeena Samawadal inuu iska noqdo oo magac markii siyaasi la rabo inay kuuro loogu raadiyo in la isticmaalo? Maxay u noqoneen in ummaddeena wax loogu qabto magacaas oo siyaasiyiinteena ay ka hadlaan? Kursigan township waa kursi aad muhiim u ah. Cidda Samawadal hadday daacad ka tahay ayaga usoo istaagi kareen oo kursigan maanta meel cidlu yaala heli kareen. Aniga waxaan ka mid ah siyaasiyiinta inaan isoo sharaxaan rabay, laakiin waxaan ka cabsaday in wixii shalay dhace camal ay imaato, intaan isa sharaxo magac Samawadal aan ku soo istaago, in intii laga daba imaado nin kale la caleema saaro. Yaana ogolaanin kursi baan hadda boqortooye ka dhignay oo nin aan maslaxada dadka garanayn intaan u dhiibnay aan ku ilownay oo la dhaho kursiga sanad. Yaana ogolaanin by electionka Garissa Township inaan haddana dhaxaltooya aan u ogolaano oo weli magaca Samawadal uu ku jiro dhaxaltooyada u ogolaanaysa kursiga inay hal cid haysato. Waxaa isweydiin mudan, township waa cosmopolitan. Saddexda cidoo magaalada degan ayaa wada degan iyo wixii Soomaali oo kale oo Ilaahay ku daray iyo Kenyada kale. Labada cida kale oo walaalaha nahay, Lagdheera iyo Dhadhaab, meel bay ku hubsadeen, township ay ka taagan yihiin. Cidda kaloo walaal nahay, Balambala iyo Faafi, meel bay ku hubsadeen, township ay ka taagan yihiin. Anaga waxaa nagu soo koobay halka constituency oo la dhaho Ijaara oo aan iskugu lahaynayna muxuu yahay? Maxaa karti iyo aqoontii anaga aan lahayn noo diiday inaan inta ka istaagno? Waxaa yeelihaysaa wiilasha Samawadal oo kartidaa iyo aqoontaa iyo geesnimadaa le waxay u istaagi laayihiin, waxay og yihiin niman siyaasiyiin iyo odayaal inayba u joodin inay township laga istaago oo ay meesha nagu mashquuliyaan oo dad kale ay lacag oga qaataan inay lagu soo dhiso. Nin baa shalay township u taagnaa, meel cidlaa oga tagteen.
Maanta ku kaloo aniga aan ka mid ah haddaan soo istaagi lahaa, waxaa ogaanaa meel cidla iiga tegi lahaydeen. Taa sharaf nooma aho. Tolkaygiiow, odayaashiiyo iyo siyaasiyiinta, waxaan leeyahay ha la ogaado ummadda Samawadal inay ka fac weyn tahay ama ay ka sharaf badan tahay inay mar walba daba istaag qof u noqdaan, oo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo king makers. Governors baa anaga king maker unaanoo mar walba deputy wax nagu imtixaama aan garino deputy daba taagana. Haddana ma township baan king maker ka noqonaayo na la dhahaa Samodal reexe wataan baa MP noqon, anaga ma noqono MP-gaas? Taa sharaf nooma aha. Magaca Samoodalna yaa lagu qaraabanin marka ay noqoto shaqsi siyaasi inay wax looga soo qaato la dhaho Samoodal kuuriisaan ku hayna. Kuuriis Samoodal xor bay u leeyihiin. Nin walba fikraddiisa iyo maskaxdiisa ninku u arko inuu MP u dooran karo ha u doorto. Nin aan u xiranna ma laha. Waana ka soo horjeeda haddaan ahay siyaasi magaca Samawadal ku joog, waan ka soo horjeedaa, marna ma kuma raacsanin. Waxaan leeyahay wixii shalay meesha lagu soo dhodhoobay, haddaan ka mid ahay siyaasiyiinta magaalada oo u dhashay Samawadal, kuma jiri, kumana raacsan, talana kuma lihi. Mid waa mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan fariin ooga diro ninka shalay Samoodal u tagoo weydiistay kuura. Waa nin walaal ah, xaq buuna u leeyahay inuu kuurana weydiisto, laakiin waxaad noo sheegtaa wixii aan kuura kuu siin lahayn muxuu yahay? Ina meeshan certificate intii lagu haajilo dho Samoodal kusoo caleema saaray, taas dan ma aha. Waa inaan ogaano one two three waxaad Samoodal u qabanayso muxuu yahay. Shaqaalaha maanta Garissa County laga tiray, adaa tirta kuma dhahay oo kuuma been abuuranaya, laakiin ninka ku daba taagan oo gadaal kaa soo riixaya oo township xildhibaan ka ah yaan ognahay inuu afcad uu ku dhahay shaqaalaha hala tiro. Ma ninkaasaa la maskaxte? Ma ogin. Ma fikrad ka duwan baa wadataa? Ma ogin. Shaqaalaha maanta alxamdulilah anigaa isku soo bixiyey oo garab taagan. Adiga kursi baa rabtaa, banaanka ma usoo baxda, ma dhahday poleni, ma dhahda lawyer oo awood u hayeen bay qabsadeene, qaaraan ma ku darsatay? Ma cambaarayso idaacad intaad hor imaato ma dhahday shaqaalaha si xaqdaraa loo tiray ha la soo celiyo oo ma garab istaag? Waa maya. Maanta township electionkeeda wuxuu u noqon doonaa message ama campaign message, wuxuu noqon doonaa arrinta shaqaalaha. Waxba kamaa qaban. Shaqaalaha Samoodal way ku jireen, labada cidoo walaalaheenna way ku jireen, kamaa hadlin. Inaad aad u tagto dad fara ku tiris iyo saddex iyo laba odayaal ah aad weydiisato kuurihii Samoodal, aniga keygii township waa Samoodalaan ahay, maadii weydiisana. Boqolaal kale iyo kubnaan kaloo Samoodal intaad u tagto kuuraha maa weydiisan. Waxaa kaa sharaf badan talada shalay aad ku dhaqaaqday tu aa kuura kaga heli Samoodal maaha, waana tala qaldan. Waa inaad la imaato manifesto misena project aan kugu dooranno. Ma ogi Samoodal ay soo caleema saaray kuuraan ku heli, taas Samoodal nin kuurihiisa u xiran tahay ma laha. Nin walboo imaado waan kala tashanaynaa, waana la fadhiisanaynaa. Adiga nafta kaa diyaar baan kuula ahay inaan kuula nahay inaan kula fadhiisano. Noo sheeg one two three baan ummaddeena u qabanayna. Dhib badanaa dadka haystaa, tolka dhib badanaa haystaa. Hadday daacad kaa tahay oo mushaarxinimadaada aad ahayn nin kale daba kaa soo riixayo oo adiga aad daacad madaxnimo u raadsanayso, miiska wadahadalka soo fadhiiso, aan ka tashanna wixii aad u keeni rabto ummadda. Fariinta ugu dambeyn rabo inaan meeshan ka jeediyo oona u jeedino khaasatan shaqaalaha Garissa County oo la tiro si xaqdara lagu tiray. Waxaad tihiin 3500 oo qof. Waxaa u kala qaybsan tihiin cid walba, waxaa ku kala firdhisan tihiin lixda sub county. Qaarkiin meeshanaad kuura ku leedihiin. Maanta talaa haysatiin aad ku argudatiin dadka dhibka nii geysta iyo dadka ku taageersan. Waxaana leeyahay kuurihiina kala xisaabtama ninkii codkii iyo garab niigu siiyey dhibkii marka nilii geystay.
Marnaba qabiilka shalay 3 biloodna lagu qalday maanta ha ku dooranin. Shalay qabiil baad dad ku soo doorateen, maanta qabiilkay aawo? Kii ciddiina ka dhashay ama reerkiina ka dhasho maanta MP ama MCA oo ku garab taagan malaha. Waxaa iga dardaaran inaad la xisaabtamtiin nimanka musharaxiinta township u tartamaya. Maanta markay warqadahooda geystaan ilaa ay beri, ilaa ay beri dambe, waa inay banaanka cad la soo istaagaan, ay garab nagu siiyaan wixii qaladkani lii geystay, ay gavanaagana la fadhiistaan, ay ka hadlaan inay arrintaa qalad tahay. Markaa kadib kuurihiina siiya. Kuwa kale oo shaqaalaha la tiray oo ka imaaday subcountiyaha kaloo maanta kuurahooda intay ahayn, iniga naftirkiina dadkiina baa meeshan jooga, waxaa ku leedihiin cod oo dadkiina aad ka dhaadhicin kartiin. Isku tiirsanaada, isku imaada. Kuurahan waa kii maanta aad ku argudan laheedeen, tusini laheedeen siyaasiyiinta inayna ahayn waxa la dhaho voting machine, mashiinta kuuraha intii la geliyay intaasoo xaba soo daadan oo kale inayn ahaynoo kuura bini aadan leeyahay, karaameysan, cilmi leh, xaqiisa garanaya inaad noqotiin oo arrintan aad kala xisaabtin ayaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.